Ani marka aniga laftirkeyga idinla hadlaa, qiso igu dhacdaa jirto. Axsaab aabiis, Allah u naxariista, maalinku uu dhintay waan oyna haddaan ku dhahan ku dhaqrasta ugu kacday dad qalatadii horuna ii shaqeynaysa ka shaakeynaysa.
Qalbi nuuriyay, niyadoojiyay, nasab ila jirtay, samaynabay uma ila nacay noloshaydiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu guys, kusoo dhawaada channelkeena. Channelka nagala socotaan waa Umu Axsaab channel. Waxaa idinla hadlaysa walaashiin Xamdi Cabdiraxmaan.
Iyo wiilkeedana Liiban Buraale, wiilka ugu quruxsan.
Wiilkeena ugu quruxsanaa dunida.
Laakiin weligiisna qurux isku arkin.
Weligiisna qurux aan isku arkin.
Ani quruxdana beena meesha quruxda qof iga xada liihayba waa saaxiibo beena makusha quruxda iyo soo celi.
Copyright maku qabanaa?
Copyright waa ani copyright aan ka leeyahay. Saaxiibka Ikran Ozila caloosha u yeeshay waa kan quruxdana uu ku darsaday.
Dad badan horta kaa weydiinaya Buraalo aawo, Buraalo aawo, dadkayga salaan horta.
Ama assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddana af Carabi way xiisan, af Carabi ugu farasan.
Ah, maxay dhaheen? Buraalo maxaa misku dhacdeen?
Saaxiib, ben mani sheega, gabartaan maalin gurigeeda imaaday sab martiqaaday. Markay martiqaaday cuntaa ka dhamaystay, waxay tiri inta haddaa mar dambe soo istaagsanaa isku joognaa ilaa hadda maqana. Xoogaa lihay baan kusoo dhuntay, lihayba maalin imaad inta oo lasoo dhaweynaa martiqaad lihayba haa, lihayba saddex qof waa moogta, afar qof aa soo dhigay.
Aa, kusoo Horta Dadka mar walba maxay dhahaan?
haddana garweys.
Qof hebel hadduu channelkayga soo muuqan waayo, hebel misku dhacdeen, misku dhacdeen, misku dhacdeen.
May, laakiin been.
Isku dhicidan guys waxa waaye mataqaa horta wejigaana arkaysin baasboor waaye.
Basbora wejiga.
Dadkana walaalaa leeyahay, shaqo wadaagaa leeyahay. Waqtiga inuu u saamixi waayo qofkan qofka kale uu soo qaban waayo laga yaabaa. Soo marka ha u hanagu.
Run jirto waxaa, laakiin jaamacada ku maqanaa soonta jaamacadda waxaa Jaamacadda
Ninka marka jaamacad exam uu sameynayo wuu iska mashquulsanaa. Anyway, nagu qaata. Maanta waxaa rabnaa barnaamij, aan rabnaa inaan idinla wadaagno barnaamijkaas oo ah qiso ka dhacday Kenya, nin dhintay oo haddana soo noolaaday.
Allahu akbar.
Wallahi habeenka xala ahaa ani videogaas, muuqaalkaas qofaa iisoo diray. Dadka ma ihi newska daawado ama TVyada daawado ama Facebookyada ku jira ma ihi. Mostly inta badan haddaa mashquulkayga kale aanu ku jirin social media markaan ku jiro, waxaan kaga jiraa Snapchatka iyo maxaa la dhahaa TikToka, meelo kale kuma jirin. Marka yaa hadalka inagu dheereynin, qiso ka dhacday Nairobi rabnaa inaan idinla wadaagno, idin sheegno.
A 32-year-old man from Kericho is recovering in hospital after morgue attendants cut him open to inject him with preservatives. That's right, preservatives, after assuming that he was dead. As our very own Laura Otieno reports, Peter Kigen had fainted and was rushed to hospital where he was presumed dead and taken to the morgue. Does it get any more bizarre than that? Take a look.
Nilijipata nikiwa hapa sasa, vile nilijipata nikapata nimepasuliwa hapa hivi.
32-year-old Peter Kigen is lucky to be alive, a man who lay on the mortician's table and lived to tell the tale.
Kwanza nilisikia kitu linanichoma hapa.
Peter, according to his relatives, had been ill for a while before fainting in his house on Tuesday morning, prompting them to rush him to the Kapkatet District Hospital in Kericho County.
Kufika kwa casualty, juu ilikuwa first aid, ingefaa kupewa first aid. So kufika kwa casualty tukaambiwa huyu mgonjwa wenu ashakufa, mpeleke mochari, na daktari ndio alisema hivyo.
According to Kapkatet Hospital managers, the family allegedly downplayed the advice of clinical officers on duty to await certification of death before moving the patient to the mortuary.
The relative thought that the clinician were not were taking their time, so immediately they took the body to the mortuary, body in quotes, because actually the person was alive.
While King
Away away, hosbitaal haddaan mar dambe aada soo maahan, maxaa isku habaara?
Guys, wallahi aniga habeenka xalay ah been idima sheegin, anoo xilligaas haddaa soo fariisan lahaa idin duubi lahaa, anoo oynaya arki lahaydeen, laakiin waa wax xanuuna. Dadka aan luqada fahmaynin hada ninkan isbitaala la geeyey. Isbitaalka markii la geeyey kadib wuu xanuunsaday, isbitaalka lala soo cararay, kadibna daaweynaa lagu duray, qofkan wuuba dhintaa la dhahay. Yacni ninkan wuu suuxsanaa waqtigaas. Right now waas la fiirinaya, maybe wadnihiis, sometime waxaa jirto wadnaha qofku shaqada istaajinaya, laakiin mostly ma dhacdo. Si hadda markaa hindhiseen oo kaleeto wadnaha lagu istaagaa. That's why loo dhahaa ha seconds waay, alxamdulilah, that's why loo dhahaa.
Seconds
Laakiin dhaqaatiir Ilaahay cilmi sii la dhahayo intay soo dul istaageen, qofka la fiiriyey, la fiiriyey, la confirm gareeyey, la dhahay "This person is dead", yacni wuu dhinta qofkan meesha ugu dambeysa.
Ay bilaabeen ku duraan bahala.
Haa, Then waa la qaaday, waxaa la qaata meesha oo meedka la geynaya, mortuary-ga hala geeyo. Reerkood way iska soo qaateen, mortuary-ga la keenay, waa lasii waday, asoo lasii wada uu soo kacay, no.
Wow, hadda waxay u dara mataqaanaa ninka markay ninka lagu
Life after death waa. Ka sheekeeya idinka qisada.
Marna hospital ma ban.
Dad badan waxaa laga yaabaa inay qisadan ku dhacday oo inay dhinteen la moodayo oo la aasaa laga yaabaa, sababtoo ah haddaba ninkan baa dee ku dhacday la dhahay, ninkiina waa dhintay, kaalay la baxa, oo dadkiisana banaanka oo ooynaan meesha wada taagan yihiin.
Anaa been kuu sheegay, buraale inta kusoo hadaa maqsheen hospital ay geenaan inta biyaha limaad inta lita limaad igu shuba bisa anaa soo kacay.
Liita igu shuba.
Ha, 10 lita igu shuba ama adee xoogaa ya fuuf fuuf fuuf, anaa soo kacay marka dambe.
Wallahi waa adduunkaana Arkaysiin, wallahi meesha ugu dambeysaa la joogaa.
Cajaab, cajaab.
Qof walba ilaa horta toobada noo hagaaji oo meel walba aan joognana na xifdi. Qof la dhahayo wuu dhintay oo la xaqiijiyey oo dhakhaatiir oo dhan iskugu imaadeen oo la dhahayo maanta qofkan waa dhintaan la dhahaynin, yacni meelaan dhakhaatiir fiican joogin waayo wadanka Kenya aan la dhahaynin oo dhakhaatiir fiican joogin oo la dhahayo qofkii wuu dhintay qaata oo haddana wuu soo noolaada la dhahayo, life after death la dhahayo, ka warama.
Haddana kooda waxaa loo keenay ayaka asagoo suuxsana loo keenay. Waxaa inay fiiriyaan ma fiirinba. Meeshay geliyeen bahala, waxay arkeen ba inuu wadnihi shaqaynin. Daawada ku bilaabay rub rub rub.
Kenya waxba aana ka dhacaynin, Kenya keligeed yaan dhihin, wadamo kasta wax walba way ka dhacaan, laakiin ani wadanka Kenya ku suganahay. Qisada labaadoo liiga sheekeynaya maxay ahayd? Lix nin miya ma aqaan, ayaga newska laga soo sii daayo Citizen.
Mari jirta.
Isheeg oo sanduuqyada meydka, gaalada markay dhintaan sanduuqaa la geliyaa. Sanduuqba sanduuqu ka qaalisan yahay waxaa lagu ridaa qof walba qofku ka famous garaysan yahay ama uu yacni qof madax ka yahay.
Haddana waa u libisaan oo suuda u gelinayaan. chain loo gelinaa.
Suuda lagu gelinaa, Haa.
Waa loo libisa fiican loo libisa.
Flower balaaya lasoo agdhiga, qofku waa la xareynaa no. Markii la xareeyo, lix nina marka waxay kusoo tashteen, shaqo ma haysano guys, qabuurahan aan ka shaqaysano. Qabuuriyaa la aadaa la dhahay. Dan waxaa dhacday in sanduuqyada lasoo xado.
Ha, way sameeyaan.
Habeen habeenada kamida Ha, habeen habeenada kamid ah marka waxaa dhacday in nimankii la dabagalo, askaraa soo dabagashay, waa la ogaaday nimankan waxa ay sameynayaan.
Habeenkaa la imaanaa, 9 saac.
Lixda nin marka waa la wada xabadeeyey. Waa sida qisada liiga sheekeynayo. Lixdooda marka halaana dhimanin, shanta kale waa dhinteen.
Ma laakiin Kenya ma maqalis maarag, Kenya maaragta waxa maqalin mana.
Shanta kale waa dhinteen moogta. Xariifka marka sanduuqyada ay soo bixiyeen oo banaanka yalyaaleen, mid kamid uu dalaq dhahay oo wuu dhexgalay, dalaq uu dhahayno. Waxaa la dhahay nimankii waa wada dhinteen camal, waa kuwaan dhulka ay yaaliin, meedkaana way soo bixiyeeno. Maxaa la dhahay, meesha ku dhex jira sanduuqii la soo qaaday, meedkeena waa qaadanayna camal. Ninkii dhex markii la maraayo uu dadkii kusoo kacay, macal askartii carartay.
Way carareen.
Waxay dhaheen meedaa soo kacay camal, meedayna umalaya, laakiin ninkaana dadkii la xabadeynayo ku jira oo tuugada ahaayeen. Dalaq meeshuu galay, wuu ka cararay, askartii carartay, macal dadkii kale waa cararay, asagana dadkii cararayo dhinac ka galayaa, wejigiis garana.
Ee, ku garanaya.
Ninkii marka wuxuu dhahay anigu waa soo toobakeen, asagaa marka qisada ka sheekeynaya. Marka adduunkana arkaysiin waxa waaye horta la yaab kama dhammaado, sidaa ujeediinba. Waxaad arkaysaa maanta waxaan hadday dhaceen meel, magaaladan hadday ka dhaceen, magaalo kale ka dhacaan, magaalo kale ka dhacaan. Ani marka anigi laftirkeyga idinla hadlaa, qisa igu dhacdaa jirto oo yacni aan idinkaga sheekeynayo.
Noo taababa.
Qisadaas marka waxa weeyaan, Axsaab aabiis, Allah u naxariista, maalinku uu dhintay, maxaa dhacday? Ii sheeg, naagta shaqaalada ani ii shaqeynayso. Madow qofka Kenya ku nool wuu garanayaa, madow lacag la-aan ma kugu shaqeynayo.
La'aan qasab lacag waa.
Lacag la-aan kuguma shaqeynayo. Naagtan marka tacsida markii la iisoo sheegay subaxii waa ii imaaday, waa isku naxday. Waagi hore waa ii imaan jirta horta before. Axsaabay marka saan u tataabana, waxay dheheen, "Alla, cunugaaga waxaa siisa, maxaa waaye? Cunugaaga maxaa siisaa?" Biyo cad haddaan siinaa, waxay dheheen, "Daawo ma ugu darto? Cunugaan saan muxuu ugu qurux badan yahay, adigana saan maxaa ugu egtahay?" Marka maxaan ku dhahay, ilmaha markay yaryar yihiin, iska bucbuc waa mo. Naagta cunugee daba gashay. Mar alaal markaa cunuga biyo madow siinaayo, shaqadina waan ka ceyrin, waa xoogo ceeba ila noqoto, qof ii fiican ay ahayd. Marka cunugii ayadii baan kala qarqarina, laakiin bas anyway tacsiyaa nagu dhacday. Tacsida markay nagu dhacday, halkan iisoo fariisatay, waxay tiri, "Meydkii ayaa idiin waardiyeynayo." Anigii naxdin waxaan dhahay, guryo la waardiyeeyey iyo baabuur la waardiyeeyey, hanti la waardiyeey arki jirteene, maxay tahay waxaan waardiyaha ka sheekeynaysa? Markaasay tiri, "Annaga qabiilka iyaga meydka waa cunaa, meydka waa cunaayo, laakiin qof annaga Ma gadaan, waa cunaynaya," tiri, "waa la dubani."
Way gadaan, way gadaan, way gadaan. Hadda maya, kuwa waxay sameynayaan mataqaanaa, meydka la qabanaa, waxaa la geenaa meesha butchery ama maarata meesha hilibka waxaas lagu qalo oo
Yani waa la gadaa miya?
Haa, way gadal jaraa, ayagoo hilib camal loo la gadaa.
Ama keliya ay kala baxayaan wax kasto.
Tan waxay tiri, annaga Duurka iyaga waxa waaye tir qofka dhinto maanta waa la ugaarsanaa, waa lasoo bixinaa. Marka lasoo bixiyo, geedaa la shidanaa, muusigaa la shidanaa, waa lagu dulbaansiibaa, hilibka waa la karinaa. 48 hours aa baashaal qaadanaa tiri. Markaasay tiri, yaa idiin ilaalina? Markaasaan dhahay, maxaa ka wadaa yaa ilaalinay? Markaasay tiri, annaga qabiilka iyaga meedadka cunaan, laakiin annaga qof faamiligeena kamid hadduu dhinto ma cuno ee dadka kala cunaa. Aniga waa naxaataa dhahay, iisoo harta. Marka shaqada gab ka dheh oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, markaa soo noqda anaa kusoo raadin doona. Naagta cabsiya i gelisay. Waxaan isdhaha cunugaagana waxay u tataaban jirtay inay cuntay rabtay, inay biyo lagu dar, biyo sun igu dartay ee bisha cunugan iga qaadatay, anigana ama i cuntaa ka baqay moogta, maadaama wax cunooba ii sheegtay waa baqay.
Inay rabto cunuga.
Markaasa waxaan ku dhahay, Bambaasa safaraa u socdaa ee waxa weeyaan maami shaqada iskaga tag. Haddana shilin ma hayaan ku dhahay. Markii hore kow intaan dhihin safaraa aadaan, waxaan ku dhahay lacag ma hay, lacag la'aan ay u dhacday, shaqo ma bixin kari, ma awoodi kari. Free aan kugu shaqeynaya igu tiri. Madow free kugu shaqeynaya idinka raadiyba.
Wax kale rabta.
Maxay tiri? Free aan kugu shaqeynaya, markaa tagaa waan kula jooga. Ah, mama Axzaab weyni mzuri sana ala taagan yahay. Mama Axzaab ada qof fiican hata ma kaa tegi kariba. Aniga waan yaa waxaan intee kaga baxsataa naagta habrirtay waxaan u sheegay, habrirey saasaa jirta. Waxay tiri, safara u socdaa, naagta usoo geli. Subaxii dambe soo gashaan, safara u socdaa maama. Safarna ma u soconin, ayadaan ka cararay. 2 asbuucaan ku dhahe iridda quful dhakab ku siiso iridda. Marka muraayad waayo, gurigaan deganaa muraayadu ahaa. Qofka banaanka taagan anaa arkaya aniga, laakiin qofka gudaha ku jiro lama arkaayo. Quflaa dhakab ku siiyey. Cunugeygana wuu yaraa Axzaab markaas, baby yariis u ahaa. Qolkaan daba daba u galnay, balakoonu noo sii leey, balakoonkaa fadhiistaa, aan hawo ka qaataa. Fadhiga dhan waan ka guuray, nalalka dhan waa ii dansan yihiin.
Alla Fulaysanaa, alla fulaysanaa.
Nalalka dhan ilaa safarna ma aan beenaa sheegay mugta. Fadhi balakoonka gadaalaan ku joognaa. Mar walbo imaana qufulkii taabani, mar walbo imaana qufulkii taabani. Ani irid marka qufulka la taabto waa soo ordi ilaa waan baxaan ku dhahay, ayadii un baan ku dhahay, dadka kale way ogin, dariska umalaya waa soo ordaa, waa fiirina ayadii, waan oyna haddaan ku dhahan ku dhahay kharasta ugu kacday.
Waraa fulnimada meesha keenta, meesha keen.
Marka wadankaana aan joogno waa jaamacad horta.
Ha ha, wax arkeen ma laha.
Ilaahay subxaana qaadir horta ha naga badbaadiyo wixii xumaato wado.
Ilaah naga
Dad way jiraan oo waxaa maqli jira waaga yaraa dad qalataa jirta iyo waxaasaa jira liidhihi jira oo liigu cabsiin jira. Dad qalatadii horuna ii shaqeynaysa ka sheekeynay lugaheyga.
Haddii lagu dheerka hadday kaa goosan, alxamdulilah de.
Waxaan dhahay maalinka dambiye wax kugu daray, cunugaagan way qaadata, adna way ku cunta, khalaas wax kuuma yaala. Naagta gurigii waxaan ku dhahay 2 asbuuc markay ii dhamaato, deg deg guri raadisaa galay, guri raadis deg degaa uga soo guura. Xaafadda igu garanaysa dhan waan kasoo guura, nambarka igu garanaysa waan tuuray. Waxaan dhahay tantii haddana dadka waa sixirnaa, saana u galnaa, kana u galnaa, waa iga sii shaki isii gelisay.
Ebeg ma seexan jirtay, ebeg ma seexan.
Seexan jirin, bismillah. 2 asbuuc oo muruga igelisa oo stress ah.
Cuntana?
Cunto jikadii balakoon uu ii qabaa. Gurigaas maasha Allah guri quruxsan uu ahaa, yacni qolkana jiifka balakoon uu igu yaale, jikadana balakoon uu lahaa. Daaq albaabka jikadana waa soo xiraa, qolkana waa soo xiraa, sida cunuga ooyintiisa loo maqli. Hadee mar walba inta imaata taabanaysa qufulka. Maalinta dambe waxay dhehtan adiga ku been guurays way sixday iridaana fog ka siina ma.
2 weeks guri ma ka bixinba?
2 weeks guri kama bixin.
Saana guri kugu jirtay.
Agentia guryo u dirsadaa, guri deg deg halii keeno.
Ay adeegna?
Adeeg fir ani waxaan dadka bisha hal mar soo wada adeegana oo banaanka u baxeeya jeynaa kuli balaa. Guys, makoo soo duceysta. Waxa weye adduunka gabagabadiisa lagu jiraa, Ilaahana xifdiyo. Qisadaana waxa weye wixii inta fahmi doonto way fahmi doontaa, intaan fahmi doonan af Soomaaliya idinkugu sheegna waa nin dhintay oo haddana soo noolaaday.
Life after death.
Qof intuu ugu dhintay la dhaa qabuuraha loo sida oo soo kacay waay. Ilaahana badbaadiyo. Muuqaalka inuu nagu fogaado ma rabno. Hal ilaa
Anaa waa kaa cararaa, been makuu sheegaa. Waan soo asxaabta quruxda badan aan si fiican u jeclahay, saaid u jecel, horta Ilaahani barakeeyo. Dadka jirana Ilaah jirada ka qaado.
Aamiin.
Dhib dadka dhib qabaan Ilaah dhibka Ilaah ka qaado. Qofkii caafimaad Ilaah caafimaad ha siiyo.
Aamiin.
Anina alxamdulilah waan kan waan joogaa.
I'm back.
I am back. Jaamacadaan ku maqnaa xoogaa, waxbarashana waa taqaana. YouTube wax ma mugta, YouTube waxaa waye enjoyment adi Iska baashaal, laakiin jaamacadda ku jira alxamdulilah imtixaanka waa soo dhameeyey ilaa March waa next year, ilaa March meelahaas waa ilaa March next year 2021.
Iska baashaal. Insha Allah, waa isla joognaa.
Isla joognaa insha Allah, isla baashaan doonaa. Subscribe, like, share, wax kas ma soo gelada. Carabkiina waa kan, wiilkiina carabta waa kan.
Carabkiina waa soo noqday.
Carabkiina waa kan.
Carabiyadiina.
Carabdiina waa tan. Horta carab waxay tahay mataqaana mama haya caraba haya. Tashaacatu lyawman ma basaasa mashfacatu lyawman almaan.
Iga soo saxa guys. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kana carabi. Asalaamu calaykum.